Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Ayaantaa waa iswaayne mashquulle walaalayaal, ayaantaa waa iska mashquulnay, howlo badan afaraha kula jirnay iyo shaqooyin badan ahayna, marka saas mashquulnay. Insha Allah waa soo laabanay, soo dhawaada. Marka maxaa nii wadaa? Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Heer Kaalimooy. Dadkii kasayaa kasaayo oo reer Ceelasha Biyaha ay dadka kale oo daafaha joogaan haddii ay kasaayaan. Dhulkaa wuxuu ku yaalaa Heer Kaalimooy, waa ujeediin, waa xaafadda adiga markii oo dhinac dhismaha xoogo markii laga soo baxo, laakiin dhismaha teelteel oo dhinaca ku dhisaya, laakiin dhulka Heer Kaalimooy waaye. Meeshaana waxaa ka haynaa boos cabirkiisu yahay finti bar finti kabarne, waa dhul finti bar finti waay, macnaha 20 20 lagu dhufto waay. Booskan waa hal jidle, qiimihiisana waa waxaa lagu rabaa adi 12,000 aa la dhahay, laakiin heshiis waa jiraa, soo dhaweyn waa jirtaa, waana lasoo dhaweeyaa. Xaafadda Heer Kaalimooy waay. Sidaa ujeediya xaafadaha waa kuwaa ujeediin banaanka adeer Kaalimooy waa korontadii way leedahay, biyihii way leedahay, meesha way joogtaa. Marka waxaa lagu rabaa 12,000. Marka waxaan dhahay 12,000 hadda suuq ma jireen, laakiin waa la raadinaa. Guryahan aad ujeediin bacweyne ah ayuu ku dhagan yahay, waana finti bar finti. Laamigan wuxuu jiraa ilaa 3 kilomitr oo jiraa. Marka xaafadan waaye saa zoom soo dhaa ujeediin, waa ka xaafadaha meeshaas dhismaa ku egyahay ilaa intuu soo gaaraa ninka kule xitaa waa dhisan karaa, korontadana waa usoo gaaraya. Marka waa dhul nadiifa, maasha Allah, oo kaal arag. Ceelkaasna waa ceelka Alfaraj waay, Alfaraj maqasheen. Marka beryaha xoogaa mashquulkaasaa iska galnay, wixii mashquul aad shaqooyin badan waxa waa iska dawareegi, waxa waa wax cusubna waa la raadina, wax kaleetana dad badanna u shaqeyna oo hoolo u hayna. Marka waa ku asxaabay, soo dhawaada. Booskan waa cabirkiisa 20 lagu dhuftay 20, waxa waaye dhanka Heer Kaalimooy waayo. Qiimaha lagu rabo 12,000 aa la dhahay, laakiin waa nila soo dhaweynaa, wax macquulaa nilaga siinaa. Idinkana waxaa rabaa inaad soo dhawaatiin, muuqaalka aad sii sheergaraysiin, asxaabta kale aad gaarsiisiin shaqooyinkeena ooleyna. Muuqaalo badan oo walaa waxaa ii diyaarsan oo mar hore aan soo duubo oo keed ku jiraa jirin. Marka xoogaa beryahaas aada iskaga mashquule, mashquulkaas leh. Marka haddii mashquul aa ujeediin, hoole leh ku mashquulsanaa, maan meel kale ma jirno. Marka soo dhawaada asxaabta. Dhulkana dhulkan waaye, dhulka Heer Kaalimooy waaye. Cabirka waa 20 lagu dhufta 20, waa boos weyn. Wallahi haddii lacag haysan lahay horta meemunishe anaaba kala tuuran lahay, anaaba dhac kala siisan lahay, laakiin hadda dhul waa iska fadhiyaa, laga faa'iideysto, asxaabta kale ka faa'iideystaan. Jaanis waaye, waa waqtiga waa furan yahay. Marka waxaa rabay asxaabta inay ka faa'iideystaanoo waxooda ay qaataan. Marka waxaa leeyahay insha Allah, anaa haddii haysan lahay anaaba kala tuuri lahay dhulkan, because dhul finti barfinti eh beri mustaqbalka meeq waa boos weyn waay. Marka waa dhul aad iyo aad kuu soo dhaweynaya waay asxaabta. Insha Allah qof alaal qofkii dareynaysa lambarkey waa kan shaashaduu saaran yahay. Muuqaalo badan oo dhulul badan oo raqiis wax badan hataa waan yahaya insha Allah, isna waa arki doontiin. Wixii kale oo faahfaahina oo baatiina waa kay. Waa Ceelasha Biyaha dhulkan, gaar ahaan xaafadda Heer Kaalimooy waay. Maniga dheer xaafadda Heer Kaalimooy waay, xaafad la yaqaano caan ee waay. Insha Allah xaafadihiina waa kuwaay, xaafadaha le xooga kasoo bixi dhinacaan iyo wuxuu xigaa adiga ceelka Macluuri dhinacaasoo xigaa. Marka dhulkana waa dhulkan aa ujeediin, jinkadaan oo daris leeyahay. Insha Allah wixii kale u baahatiinna oo macluumaadeena inta igala soo xiriira, waan ii soo dhaweynaa asxaabta aad tihiin. Anteenadaasna waa anteenada Hormuud Dooraale waay. Anteenadaas ujeediin waa anteenada Hormuud Dooraale waaye. Marka insha Allah wixii kaloo faahfaahin oo macluumaad u baahatiinna soo dhawaada. Lambarkeygana waa kana shaashaduu saaraya, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya asxaabta. Beryahan waa niga mashquul, raali ahaada, waa nii maqanahay. Marka waa kaahee, soo dhawaada, welcome back anila asxaabta, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Ayaantaa waa iswaayne mashquulle walaalayaal, ayaantaa waa iska mashquulnay, howlo badan afaraha kula jirnay iyo shaqooyin badan ahayna, marka saas mashquulnay. Insha Allah waa soo laabanay, soo dhawaada. Marka maxaa nii wadaa? Waxaa joogaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Heer Kaalimooy. Dadkii kasayaa kasaayo.
Oo reer Ceelasha Biyaha ay dadka kale oo daafaha joogaan haddii ay kasaayaan. Dhulka wuxuu ku yaalaa Heer Kaalimooy waa ujeediin, waa xaafada adiga markii oo dhinac dhismaha xoogo markii laga soo baxo, laakiin dhismaha teelteel oo dhinaca ku dhisaya, laakiin dhulka Heer Kaalimooy waaye. Meeshaana waxaa ka haynaa boos cabirkiisu yahay finti bar finti kabarne, waa dhul finti bar finti waay, macnaha 20 20 lagu dhufto waay. Booskan waa hal jidle, qiimihiisana waa waxaa lagu rabaa adi 12,000 aa la dhahay, laakiin heshiis waa jiraa, soo dhaweyn waa jirtaa, waana lasoo dhaweeyaa. Xaafadda Heer Kaalimooy waay. Sidaa ujeediya xaafadaha waa kuwaa ujeediin banaankii adeer Kaalimooy waa korontadii way leedahay, biyihii way leedahay, meesha way joogtaa. Marka waxaa lagu rabaa 12,000. Marka waxaan dhahay 12,000 hadda suuq ma jireen, laakiin waa la raadinaa. Guryahan aad ujeediin bacweyne ah ayuu ku dhagan yahay, waana finti bar finti. Laamigan wuxuu jiraa ilaa 3 kilomitr oo jiraa. Marka xaafadan waaye saa zoom soo dhaa ujeedin, waa ka xaafadaha meeshaas dhismaa ku egyahay ilaa intuu soo gaaraa ninka kule xitaa waa dhisan karaa, korontadana waa usoo gaaray. Marka waa dhul nadiifa, maasha Allah, oo kaal arag. Ceelkaasna waa ceelka Alfaraj waay, Alfaraj maqasheen. Marka beryaha xoogaa mashquulkaasaa iska galnay, wixii mashquul aad shaqooyin badan waxa waa iska dawareegi, waxa waa wax cusubna waa la raadina, wax kaleetana dad badanna u shaqeyna oo hoolo u hayna. Marka waa ku asxaabay, soo dhawaada. Booskan waa cabirkiisa 20 lagu dhuftay 20, waxa waaye dhanka Heer Kaalimooy waaye. Qiimaha lagu rabo 12,000 aa la dhahay, laakiin waa nila soo dhaweynaa, wax macquulaa nilaga siinaa. Idinkana waxaa rabaa inaad soo dhawaatiin, muuqaalka aad sii sheergaraysiin, asxaabta kale aad gaarsiisiin, shaqooyinkeena ooleyna. Muuqaalo badan oo walaa waxaa ii diyaarsan oo mar hore aan soo duubo oo keed ku jiraa jiray. Marka xoogaa baryahaas aada iskaga mashquule, mashquulkaas leh. Marka haddii mashquul aa ujeediin, hoole leh ku mashquulsanaa, maan meel kale ma jirno. Marka soo dhawaada asxaabta. Dhulkana dhulkan waaye, dhulka Heer Kaalimooy waaye. Cabirka waa 20 lagu dhufta 20, waa boos weyn. Wallahi haddii lacag haysan lahay horta meemuniishey anaaba kala tuuran lahay, anaaba dhac kala siisan lahay, laakiin hadda dhul waa iska fadhiyaa, laga faa'iideysto, asxaabta kale ka faa'iideystaan. Jaanis waaye, waa waqtiga waa furan yahay. Marka waxaa rabay asxaabta inay ka faa'iideystaanoo waxooda ay qaataan. Marka waxaa leeyahay insha Allah, anaa haddii haysan lahay anaaba kala tuuri lahay dhulkan, because dhul finti barfinti eh beri mustaqbalka meeq waa boos weyn waay. Marka waa dhul aad iyo aad kuu soo dhaweynaya waay asxaabta. Insha Allah qof alaal qofkii dareynaysa lambarkey waa kan shaashaduu saaran yahay. Muuqaalo badan oo dhulul badan oo raqiis wax badan hataa waan yahaya insha Allah, isna waa arki doontiin. Wixii kale oo faahfaahina u baahatiina waa kay, waa ceelasha biyaha dhulkan, gaar ahaan xaafadda Heer Kaalimooy waay. Maniga dheer xaafadda Heer Kaalimooy waay, xaafad la yaqaano caan ee waay. Insha Allah xaafadihiina waa kuwaay, xaafadaha le xooga kasoo bixi dhinacaan iyo wuxuu xigaa adiga ceelka Macluuri dhinacaasoo xigaa. Marka dhulkana waa dhulkan aa ujeediin, jinkadaan oo daris leeyahay. Insha Allah wixii kale u baahatiinna oo macluumaadeena inta igala soo xiriira, waan ii soo dhaweynaa asxaabta aad tihiin. Anteenadaasna waa anteenada Hormuud Dooraale waay. Anteenadaas ujeediin waa anteenada Hormuud Dooraale waaye. Marka insha Allah wixii kaloo faahfaahin oo macluumaad u baahatiinna soo dhawaada. Lambarkeygana waa kana shaashaduu saaraya, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya asxaabta. Beryahan waa niga mashquul, raali ahaada, waa niga maqanahay. Marka waa kaahee, soo dhawaada, welcome back anila asxaabta, nabadgelyo.